Ciidanka Abijahal hogaaminayo qayb buu ka noqon doonaa hadalkeennan.
به أمجادنا تتوالى.
Safarka Qureesheed oo Abi Sufyaan uu hogaaminayo isna qayb buu ka noqon doonaa.
والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا. فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوج.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waxaynu horay u soo tilmaannay maanta oo kale taariikhdu markay ahayd 17-ka Ramadaan waxa dhacay dagaalkii loo yaqaanay Ghaswatu Bedrin oo dhex dhacayay Nebi Maxamed iyo kufaaru Qurayshin oo ree Maka ah. Dagaalkaa waa qiso runtii lala yaabo oo cajiib ah oo amakaag leh oo aan arki doonno hadduu Rabbi oggolaado. Waxayna dhex dhici doontaa oo hadalkeennu uu ku saabsanaan doonaa saddex qaybood. Ciidanka Nebi Maxamed hogaaminayo qayb buu ka noqon doonaa hadalkeennan. Ciidanka Abijahal hogaaminayo qayb buu ka noqon doonaa hadalkeennan. Safarka Qureesheed oo Abi Sufyaan uu hogaaminayo isna qayb buu ka noqon doonaa. Waxaynu tilmaannay, culimmadu waxay tilmaamaan, culimmada taariikhdu waxay tilmaamaan inay Qureesh maalqabeennadeedii intay isku tegeen, waxgaradkeega iyo odayaashoodii intay isku degeen, nin kastaaba wixii uu hanti hayey uu yidhi aynu Shaam u diranno, Shaam aynu u dirno si aan alaaba ugu soo iibsanno oo alaabaha aynu uga sii faa'iidno. Waxaa la tilmaamaa 1000 awr ayaa lagu raray lacagtii ree Maka ee odag ganacsatada Maki ay lahayd. 1000 awr ayaa lagu raray. Waxaa la tilmaamaa lacagtaa waxaa lagu qiyaasi karayey baa la yidhi 50,000 oo diinaar oo wakhtigaa joogay. 50,000 oo diinaar oo wakhtigaa dowlado ayay ku fillaan lahayd lacagtaasi. Waxaa loo arkaa kunkaa awr ee 50,000 ee diinaar ee dahabka asida ciidanka ilaalinayaana aad bay u tiro yaraanayeenoo 40 nin bay ahaayeen. 40 nin ayaa safarkaa ilaalinayey. Waa 1000 awr oo 40 nin ay ilaalinayaan. Nimankii reer Maki waxay u arkeen waqooyigan ay u safrayaanay Madiina ka xigto khatar badani inay ku xeeran tahay ama ay ka xigto. Waxay yidhaahdeen raggeenna ninka ugu maskaxda fiican, ninka ugu foojigan, ninka ugu aragtida dheer leh aynu ciidankaa safarka watee 40-ka ah aynu hogaamiye uga dhigno. Waxaa la isla gartay Abi Sufyaan ninkii la odhan jiray in ciidankaa loo dhiibo safarka difaacaya. Ciidan badan maahe, waa 40 nin. Abi Sufyaan baa 40-kii nin ayaa kaxeeyey iyo awrtii iyo lacagtii iyo hantidii. Warkii wuxuu soo gaadhay Nebi Maxamed iyo Madiina wax alla wixii ay Qureeshi hanti lahayd inay Shaam u soo dirtay, ciidan tiro yarina ay meeshaa ay ilaalinayaan, waddada ay marayaanna eriyadan Madiina, mandiqadan Madiine ay mari doonaan oo Shaam bay ku socdaanoo waqooyi xigta, Madiinana Maka waqooyi galbeed bay ka xigtaa. Waxaa la ogaaday safarkaasi inuu ka badbaaday oo xagga Shaam uu dhaafay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaynu sugaynaa soo noqodkooga ayaynu sugaynaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Asxaabtiina waa la hadlay. Saxaabada Nebi Maxamed waxay u arkeen inay iyaga u tahay hanti badan oo Maka lagaga dhacay oo Maka ay kaga yimaadeen oo laga reebtay ama ay soo qaadan kari waayeen inay kabnino uga ahaan doonto maalkani. Waxaa kalay u arkeen dhirbaaxo qadhaadh oo Quraysh ku dhici doonto inay noqon doonto, dhabarjab dhinaca dhaqaalaha ah inay noqon doonto ayay u arkeen, ay istusiyeen saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Safarka soo noqodkiisu markuu dhowaaday, laba nin buu Nebi Maxamed diray. Nin labada nin ee rasuulku diray, nin Abibakar baa sodog u ahaa, ninna Cumar binu Khadaab bay seediye ahaayeen.
Abibakar ninkuu sodoga u ahaa Dalxata bnu Cubaydilaahi baa la yidhaha, saxaabigii Dalxata bnu Cubaydilaahi oo ina Abibakar qabay. Ninka Cumar binu Khadaab ay seediyada ahaayeenna Saciid ibnu Zayd baa la odhan jiray. Saciid ibnu Zayd oo dhinaca kalena isku reerbayba Cumar binu Khadaab ka soo jeedeen oo cadiyiin bay isla ahaayeen. Xaggana walaashii Faadumo bintu Khadaab ayuu qabay, dhinaca kalena Saciid ibnu Zayd casharatu lmubashariina biljanna ayuu ku jiray, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiray. Labadaa nin buu rasuulku diray, waa Dalxata bnu Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd. Waxaana loo diray waqooyiga Madiina oo xaggii Shaam ay ka xigtaya, safarkaa Qureesheed soo noqodkiisa inay xog ka keenaan. Mandiqad loo yaqaano Alxawraa oo magaalada Madiina waqooyi ka xigta marka ay joogaan, bartaa ayay ku hakadeen labadii saxaabi ee rasuulku uu diray. Halkaa ayay iskaga nasteen, ay iska joogeen. Waxaaba bartii ku soo maray Abi Sufyaan iyo ciidankii Qureesheed ayaa bartii ku soo maray iyagoo socda. Labadii saxaabi xaggaa iyo Nebi Maxamed ayay u soo degdegeen iyagoo doonaya inay warka siiyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cidna laazim kagama dhigin in loo baxo safarkaa ama laga hor tago oo lasoo dhaco. Wuxuu yidhi: "Waan baxayaa, ciddii raacaysa." Hub culus lama qaadan. Hubka culus ama tiknikada berigaa la isticmaali jiray fardaha ayay ahaayeen. Wax farasa marka la eego, laba faras ayuu ciidanka Nebi Maxamed ayuu la baxay. Xagga awrta marka la eegana, 70 awr ayuu ciidanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu watay. Xagga tiradooda marka la eegana, 300 iyo waxay ahaayeen dhowr iyo toban, 312, 13, 14, 17, inahaa ayaa la gaadhsiiyaa. Aduu 300 iyo dhowr iyo toban ayuu ciidanka rasuulku ahaa. Fardahay siteen waa laba faras. Awrta ay dadku saxaa kulaylka intaa la eg iyo dee miyiga sax ay ku marayeenna 70 awr. Saddex nin baa hal awr isla fuurayey. Nebi Maxamed iyo Cali binu Abi Taalib iyo Marsad binu Abimarthad hal awr bay wada siteen. Hal awr bay iska nasnasinayeenay, kolba midi uu in yar fuulayey, labada kalena ay lugaynayeen. Ciidanka rasuulka tiradiisii waynu haynaa, waa 300 iyo dhowr iyo toban. Tiknikadiisiina waynu haynaa, waa laba faras. Gaadiidkii raggu ay fuulayeenna waynu haynaa, waa 70 awr. Dirica dagaalka, hadda qalabkan la yidhahda xabaddu ma karto, dirica dagaalku qalabkaasoo kale ayuu ahaa. Duruucu Nebi Daawuud baa la odhan jirayoo duruuc khatar ah bay ahaan jireenoo waxa weeye seefta iyo waranka ayaan mari jirin. Wax diricya ah oo noocaa seefta iyo waranka loogu talagalay oo saxaabada la soo wariyey inay xidheen ma jirin, waayo saxaabadu dagaalba umay socone, safarkanay u socdeen inay soo qaataan. Dagaalba ujeeddadoodu mayna ahayn. Xagga dhaqaalaha ku baxayey safarka iyo ciidankaa nebigu uu hogaaminayey, biyo iyo timir bay ahayd. Biyo iyo timir ayuu ciidankaasi ku baxayey. Rasuulku Madiinu ka soo guuray sala allahu calayhi wasalam. Alxawraa Cabdilaahi bni Ummi Maktuum oo indhala'aana magaalada Madiina ayuu u dhiibay, yuu yidhi: "Hawsheeda adigaa sii maamulaya." Alxawraa meel la yidhaha markuu rasuulku marayo ayuu dib u celiyey nin Abilubaaba la yidhaah oo saxaabada ka mida. Ayuu yidhi: "Orodoo magaalada Madiina ku laabo oo magaalada Madiine taladeeda iyo maamulkeega adiga ayaan kuu dhiibaya, adigu sii maamul," buu rasuulku yidhi. Abilubaaba ayuu halkaa rasuulku ka soo celiyey, Alxawraa ayuu ka soo celiyey. Ciidankii rasuulku waa soo dhaqaaqay oo wuxuu u soo dhaqaaqay mandiqadan waqooyi baa lagu arkay safarka, waqooyi baa lagu arkay. Intii laakiin Dalxa iyo nimankii arkay ee xogta keenay ay soo socdeen, dee safarkuna ma fadhiyina, wuu socday. Waxaa loo arkay inuu galbeed Madiine waddada uu ka marayaa galbeed ay xigto. Welibana galbeedkaa waxaa la eegay meelasha biyaha leh ee ay ku nasan karaan, ee ay ka dhaansan karaan, ay cunto ku samaysan karaan. Ceelasha Beder ayay noqdeen. Kolka waxa weeye waa galbeed, welibana Koonfur galbeed oo kale wey, Koonfur galbeed, galbeed toosa ma aha. Ciidankii rasuulku magaalada Madiina ayuu ka soo hingaday isagoo Beder u jeeda. Doox la yidhaahdo Dafiraan oo ka xiga xaggaa ceelasha Beder ayuu rasuulku ciidankii dejiyey, oo markii koowaad halkaa ayaa la degay, Dafiraan baa la degay. Halkaa markii ciidankii rasuulka oo 300 iyo intaa ay degeen ayuu Abi Sufyaan isaga laftiisu rag basaasa buu la ahaa, indho ayuu diranayey ciidanka Nebi Maxamed xogtiisa iyo kolba wuxuu damacsan yahay keenaya. Abi Sufyaan waxaa soo gaadhay inuu Nebi Maxamed ciidankiisii magaalada Madiina ka soo dhaqaajiyey, isagoo doonaya jidgooyo inuu ku sameeyo safarka ah. Abi Sufyaan nin Damdame la yidhaahdo, Damdama nin loo yaqaano ayuu kiraystay. Damdama Alkhifaari ayuu Abi Sufyaan kiraystay, lacag buu siiyey.
Wuxuu yidhi dheere oo Maka tag, nimankii Qureesheed waxaad iga gaadhsiisaa xoolahoogii siday u dhannaayeen inuu Maxamed la wareegayo hadday gurmad degdega ay la soo gaadhi waayaan. Damdama waa nin lacag qaatay, waa nin caloolxuma Nebi Maxamed iyo muslimiinta ay u hayso. Orodku halkii ka qaaday ayuu Maka isku tuuray, awrkiisiibuu sanka gooyey, isagiibaa isqaawiyey, Carab ayuu ku dhex dhacay. Wuxuu yidhi alkhawth alkhawth buu yidhi, war gurmad baanu socdaa, gurmad baanu socdaa. 40kii nin ee reer Qureesheed ee Abi Sufyaan hogaaminayey iyo kunkii awr iyo hantidii Qureeshi ay lahayd oo dhan midh ka heli maysiin haddaydaan degdeg ugu gurmanin. Qureeshi way istirtirsiday markaa. Ma wuxuuna mooday bay yidhaahdeen ninkii reer Yamaneed oo kaluuna mooday, ma wuxuuna mooday ninkii ciidankiisii iyo sariyadiisu ay dileen ee wax dhiiggiisii u doontaba uu waayey buuna mooday. Annagu ciddaanu nahay uuna garan doonaa bay yidhaahdeen Maxamed. Carabta nala jaarka ihina dhirbaaxo waxaanu ku dhufan doonaa ay nagaga haybaystaan oo nin dambe oo saa noo soo eega uuna Carab dhexdeeda ka soo bixi karin wuu arki doonaa bay yidhahdeen. Raggii Qureesheed laba uunbay noqdeen, laba uunbay noqdeen: nin baxa oo hubka qaata iyo nin yidhaahda anigu waan joogayaaye halkayga hebel baan ka dirayaa. Waxaa la yidhi oday magac leh oo Qureesh ah oo hadhay oo dagaalkaa soo xaadiri waayey Abilahab baa jiray. Abilahab oo qura ayaan soo xaadirin. Abilahabna wuxuu soo diray nin uu dayn ku lahaa, ayuu yidhi oradaan dayn kugu lahaaye meeshu waa khatare, orod dagaalkaa iga aad buu yidhi. Ninkii uu daynka ku lahaa ayuu yidhi dayn baan kugu leeyahay, orod dagaalka tag. Abilahab oo qura ayaa baaqday. Waxaa loo tilmaamaa qabiilada Carbeed, gaar ahaan Qureesh qabiiladeeda, 30 qabiil bay Qureeshi ka koobnayd. Ilaa 30 qabiil baa la tilmaamaa qabiilada Qureesheed inay ahaayeen. Hal qabiil oo qura ayaan dagaalkaa ka soo qaybgelin, waa qabiilka Cadiyiinta loo yaqaano. Cumar binu Khadaab ayaa ka dhashay. Qabiilkii Cumar binu Khadaab hal nin ah oo ree Cadi ah ama qabiilkaa Cumar uu ka soo jeeday Qureesheed ah oo dagaalkaa ka soo qaybgelay ma jirin. Marka horeba soo baxay ma jirin. Cadiyiintii way diideen dagaalkaa. Ciidanka Maka ka soo baxay tiradiisu 1300 oo nin ayay noqdeen. 1300 oo nin bay ahaayeen. Fardaha ay wateen marka aan doonayno 100 faras ayuu ciidankaasi watay, 100 faras. Dirica dagaalka ee seefta iyo waranka difaaca 600 oo diric ayay wateen. Awrta ay raggu fuushan yihiin iyo gaadiidka la fuulayo waaba la tirin kari waayeyba. Ciidankaa waxaa maalgelinayey 9 nin oo ah maalqabeenkii Qureesheed. 9 nin ayaa iska kaashaday ciidankaa dhaqaalaha ku baxaya. Maalintii waxaa loo gowracayey, maalinna 10 halaad baa loo gowraci jiray, maalinna 9 halaad ayaa loo gowracayay ciidanka. Maalinta u yaryihiinna 9 halaad, maalintay ugu badan yihiinna 10 halaad. Bal labada ciidan isbarbar dhiga markaa. Ciidan waa 1300 tir, kun iyo dhowr iyo toban, boqol iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban weeye ciidanka rasuulku. 300 iyo dhowr iyo toban weeye ciidanka rasuulku, 300 iyo dhowr iyo toban. Ka Qureeshina waa 1300. Ciidanka rasuulku laba faras buu wataa, Qureeshina 100 faras bay wadataa. Ciidanka rasuulku wax dirica oo la sheego diricyada dagaalka oo ay wataan ma jiraan. Qureeshina 600 oo diric oo ay waxay wataan waranka iyo seefta difaacaya. Ciidanka rasuulku 70 awr bay wataan, Qureeshna waaba la tirin kari waayeyba. Dhaqaalaha ciidanka rasuulka ku baxaya waa biyo iyo timir. Qureeshna 9 nin baa iska kaashaday oo dhaqaalaha ku baxayaa maalinna 10 halaad baa loo gowracaa, maalinna 9 halaad ayaa loo gowracaa. Quraysh ciidankeegiina waa soo ruqaansaday oo Maka ayuu ka soo ruqaansaday, xaggaa iyo wuxuu u soo kacay waqooyiga oo Madiina ay ka xigto. 130 kilomitir markuu ciidanka Qureesheed soo socday, 130 kilomitir, meesha loo yaqaano Raabiq markuu soo gaadhay, hadda ayaa Raabiq loo yaqaanaa, markii hore Juxfa ayaa la odhan jiray. Juxfa waa halka ay ree Masar ka xidhaan marka ay xajka imanayaan. Ciidankii Qureesheed ilaa 130 kilomitir markii uu Maka ka soo dhaqaaqay ee Juxfa uu soo gaadhay ama Raabiq uu soo gaadhay, halkaa ayay degeen. Ciidankii rasuulkuna Dafiraan baynu ku soo dhaafnay iyagoo degay.
Abi Sufyaanna isagoo Damdama Alkhifaari isagoo kiraystay, Abi Damdama Alkhifaari isagoo kiraystay oo Maka u kiraystay ayaynu soo aragnay. Abi Sufyaan aynu eegno, ilayn dagaalkani wuxuu dhex dhacayaa baynu saddex kooxood. Qola waa safarkii oo waa cidda dagaalkaba sababtay, qolana waa ciidankii rasuulka, qolana waa ciidankii Maka. Saddexda qaybood hadda safarkii aynu eegno halkuu ku dambeeyey. Ceelasha Beder markay in yaru soo jiraan ayuu Abi Sufyaan, nin caqli badanoo soo jeeda ayuu ahaa, saxaabina uu noqon doonaa, maalintaa muslim ma ahayne, ayuu isaga laftiisu intuu dhaqaaqay uu ciidankii uu safarkii uu ka hor baxay ayuu yidhi: "Anigaa maanta ilaalada iyo sahanka anigaa maanta qaadaya, ii daaya." Ceelashii Beder buu yimid. Niman buu ku arkay ceelasha biyo ka dhaansanaya. Wuxuu yidhaahdeen: "War waxaad garan weydin ma haysiin, wax idin shiki geliye ma haysiin?" buu yidhi. Maya bay yidhaahdeen. Haddii laga tegi waayo, laba nin baanu aragnay oo halkaa yaree taaggaa yar intay awr fadhiisiiyeen qarbado biyo ah halkan ka dhaansaday. Labadaa nin baanu aragnay, wax aanaan garanayn bay yidhaahdeen. Abi Sufyaan jaanis bay u noqotay in la yidhi laba ninoo awr wata. Wuxuu fahmay awr la fadhiisiiyey inuu saalayn buu fahmay, caqligiisaa sheegaya. Awrka marka la fadhiisiinayo kolley wuu saaleeyaa geela, dee ninkii yaqaanaa garanaya. Awr la fadhiisiinayaa inuu saalayn Abi Sufyaan waa fahmay. Wuxuu u arkay halka awrkaa la fadhiisiiyey inuu tago, saaladiisuna ay sheegto cuntadii uu awrkaasi cunayey. Cuntadaasi markuu arko, dee macnaa timirtiibuu ka arki doonaa saaladaa, wuxuu garan doonaa cuntadan halkii ay ka baxday. Abi Sufyaan wuu cararay, bartii awrka la fadhiisiiyey buu tegey, saaladiibuu qaadoo wuu bururiyey, laftimireed buu ka soo saaray. "Timirtii Madiine sow maaha?" buu yidhi. "Timirtii Madiina sow maaha?" buu yidhi. Waa nebi, waa Maxamed iyo ciidankiisii awrkaasi ayay ka socdaan. Wuu fahmay. Si degdega ayuu Abi Sufyaan u laabtay, safarkiibuu ugu laabtay. Waddadii ay hayeen ee la mari jiray caadiga ahayd ayuu galbeed iyo xagga xeebta ayuu u leexiyey Abi Sufyaan. Markuu leexiyey ayuu ciidankii rasuulku halkii ay filayeen iyo waddadii irmaanayd ee la marayay ayuu u gooyey. Ciidankii rasuulka horta sidaasuu safarkaasi kaga badbaaday, kaartadaasuu kaga badbaado, xeebtuu maray oo meel bilaa waddo ah ayuu mariyey. Ciidankii Qureesheed oo Juxfe degan ayuu Abi Sufyaan waraaq diray. Waraaq ayuu Abi Sufyaan qorayuu diray. Wuxuu yidhi: "Qureeshay, waxaad u soo baxdeen inaad safarkiina badbaadisiin. Ilaahay ayaana soo badbaadiyey, waanu ka badbaadnay ciidankii Nebi Maxamed. Maxamed ciidankiisii nebinimo uma aqoonsanayne, waanu ka badbaadnaye, iska soo laabta," buu yidhi. Warkaa ayuu Abi Sufyaan waraaqda ayuu keenay. Waraaqdaa waxaa lagu dul akhriyey ciidankii Qureesheed ee 1300 ahaa ayaa lagu dul akhriyey: "Safarkeennii waa inoo badbaaday, Makana waa inoo dhaafay, iska soo noqda," bay ina yidhaahdeen. Abijahal oo taliska guud ee ciidanka Maka ahaa ayaa cadho cunuhu ayuu buurtay. Markaasuu yidhi: "Ma halkanaan ka noqonnaa? Beder waa inaan tagno." Halkii uu islahaa u gal ciidanka safarka iyaga, waa inaan la Beder tagnaa, waa in halkaa xoolahana loogu qalaa, khamrigana aanu ku cabnaa, habluhuna ay noogu heesaan, Carabna ciidanka iyaga iyo awooddayada ay maqashaa, kolkaa nalaga haybaystaay oo la yidhaahdaa ciidan adag ayay Qureeshi leedahaye, waar niman yahow, nimanka ayaan lagu degdegin. Go'aankaasuu qaatay. Waxaa farta taagay nin Alakhnas la odhan jiray oo qabiilka reer Bani Zuhri, Zuhriyiinta qabiilka la yaqaan, waa qabiil Qureesheed. Zuhriyiinta waa Nebi Maxamed abtiyaashii. Aamina bintu Wahbin reer Zuhri bay ahayd oo rasuulka dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed abtiyaashii ciidankaa 300 oo nin bay ahaayeen rasuulka abtiyaashii. Waxaa hogaaminayey nin aan reerkan reer Zuhriba ahayn, laakiin la dhiig baxa oo Alakhnas la odhan jiray. Caqli toosni iyo maskax wanaag iyo ra'yi wanaag uu qabo ayay isagoon reerkaba ka dhalanin ay yidhaahdeen: "Odaynimaanu kuu doorannay." Alakhnas ninkaa la yidhaahdaa ma ahayn Zuhriyiinta, laakiin waa la magbixi jiray oo magta ayuu la bixin jiray. Haddana odaygii Zuhriyiinta ayuu ahaa. Akhnas baa gacanta taagay. "Aniga waxay ila muuqataa," buuhi, "kol hadduu safarkeennii badbaaday oo safar ujeeddadeennuna safarka inaynu badbaadinno ay ahayd, war niman yow aynu noqonno, ina celiya," buu yidhi, "aynu noqonne." Abijahl baa hawshii diiday. Intuu gacanta taagay buu qabiilkii uu hogaaminayey 300 ee nin ay ka koobnaayeen ayuu yidhi soo baxa buu yidhi, waynu noqonaynaaye. 300-ba halkaa Juxfe la yidhaah ayay ka laabteen. 1300 ee ciidan ee goobtaa ee Maka ka soo baxay, 300 oo nin bay halkaa ku waayeen oo ka laabtay. Waxaa la yidhaahdaa dagaalka Beder qabiil hore 30-ka qabiil ee Carbeed qabiilan ka qaybgelin baynu sheegnay oo marka horeba raggoogu ayna soo bixin, waa qabiilkii Cumar binu Khadaab iyo Cadiyiin baa loo yaqaanaa. Qabiilka labaadeen ka qaybgelinna waa rasuulka abtiyaashiiyo waa Zuhriyiinta oo 130 kilomitir markay soo socdeen bay noqdeen. Zuhriyiintu markay noqdeenay yidhaahdeen aynu noqonno, ayay rasuulka tolkii oo reer Bani Haashim ihi iyaguna waxay yidhahdeen war maxaynu inankeenna ula dagaalamaynaa, kol hadduu safarkii inoo soo badbaaday maxaynu inankeenna ula dagaalamaynaa bay yidhahdeen. Reer Bani Haashim oo rasuulka adeeradii iyo ilmaadeeradiiya ayaa iyaguna yidhi annana waanu noqonaynaa. Abijahal baa la hadlay. Abijahal 27-kii qabiil ee Carbeed ee kale, ilaa laba qabiilunbaa 30-kii maqnaaye, qabiilkan rasuulka uu ka soo jeedaa waa qabiilkii saddexaad. 27-kii qabiil ee kale goobta joogay, ciidankoogu goobta joogay, ayuu Abijahal la hadlay. Wuxuu yidhi inankoogii baa ina waalay, reerkii isqabay buu kala eriyey, dadkii isdhalay buu madaxa isku geliyey, haddana waxay leeyihiin waanu noqonaynaa. Iyagaynu ka bilaabi buu yidhi, iyaga idinkaanu idinka bilaabi haddaad noqotiin buu yidhi. Waa inaad dagaalkaa nala gebagebaysiin sidaad noola soo bilowdeen. Waxay u arkeen kolkaa reer Bani Haashim inay Carab oo dhan la dagaalamaan iyo inay iska raacaan, laba daran mid dooro ayaa la gudboonaatay. Way noqon kari waayeenoo waxay yidhaahdeen aynu raacno. Ciidankii Maki Juxfe ama Raaqib meeshii la odhan jirayuu degay, halkaa ayuu ka soo dhaqaaqay ama uu ka soo hingiday. Safarkii Qureesheedna sidaa ayuu ku badbaaday. Nebi Maxamed wardoonkiisii wuxuu keenay xog odhanaysa waxaa lagama maarmaana in ciidankii Maki uu imanayo Beder, oo halkaa Beder uu imanayo, rasuulkuna waa kan darifaan ka guuri doona insha Allah. Labada ciidan inay fooda istaraan waa lagama maarmaan. Hawsha ayaa meesha timid. Arrintaasi Nebi Maxamed yaqiin bay agtiisa ka noqotay inay labadan ciidan fooda istarayaan, wax maanta meel looga leexdaa ayna jirin ayay noqotay. Xaqiiqo aan indhaha laga qarsan karayn bay noqotay hawshaasi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey golo sare oo degdeg oo golaha wadatashiga la yidhaah oo arrimaha ciidamada ayuu rasuulku sameeyey oo si degdega ah. Golihii wadatashiga ee rasuulku uu sameeyey ee sida degdega uu ugu dhawaaqu u sameeyey ayuu iskugu yeedhay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Quraysh ciidankeegii waa soo baxay, Bederna waa ku soo aadan yahay. Ciidankaa waynu ishurannahayoo ma kala maarmayno inaan ciidankaa faraha isa saarno. Bal tala keena oo maxay idinla tahay? Maynaan soo diyaargaroobine oo dagaal looma soo diyaargaroobine, safar baa loo soo diyaargaroobay. Tala keena. Abibakar baa gacanta taagay. Si wanaagsan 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 oo qurux badan buu u hadlay. Rasuulkeennu waa u duceeyey Abibakar radia allahu tacaala canhu. Kuma qancin laakiin fikraddii Abibakaroo ma odhanin waa okay eh. Rasuulku wuxuu yidhi ashiiruu calaya buu yidhi, war bal ila taliya buu yidhi, maxay idinla tahay? Cumar baa haddana gacanta taagay. Cumar marka uu gacanta taagay si wanaagsan buu u hadlay. Wuxuu yidhi xaq baanu wadannaa, xaqaanu wadanno waanu difaacanaynaa meeluu nala gaadhaba. Ilaahay rasuulkiisii ha baqin buu yidhi, ha noo baqin annaga buu yidhi. Waad ku dhaqaaqaysaa wuxuu Ilaahay ku amriya siday kula tahay ku dhaqaaq. Nebigu Abi Cumarna waa u duceeyey. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam kuma qancin Abibakar iyo Cumar. Wuxuu yidhi haddana ashiiru calaya, war bal ila taliya buu yidhi, maxay idinla tahay buu yidhi. Saxaabi Almiqdaad binu Camar la odhan jiray ayaa gacanta taagay. Almiqdaad binu Camar wuxuu saxaabigaasi yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo Ilaahay baan ku dhaartaye, reer Banu Israa'iil siday nebigoogii Nebi Muuse ku yidhaahdeen ku odhan mayna buu yidhi. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse maxay ku yidhaahdeen? Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Waxay yidhahdeen orod adiga iyo Ilaahaagu israaca oo soo dagaalama, annana halkanaanu idinka daawanaynaaye. Reer Banu Israa'iil baa Nebi Muuse ku yidhi adiga iyo Ilaahaagu israaca oo soo dagaalama, annana halkanaanu sidii filinka dagaalku sidii u socda aanu ka daawanaynaaye. Ku odhan mayna bay yidhaahdeen. Sidaa ayuu yidhi saxaabigaasi reer Banu Israa'iil nebigoogii siday ku yidhaahdeen. Laakiin waxaanu ku leenahay buu yidhi Nebi Maxamedow, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun.
Adig iyo Ilaahayba dagaalka gala, annaguna waanu idinka barbar dagaalamaya. Taa ayaanu ku leenahay ee Nebi Maxamedow kalsooni buuxda qaado. Ilaahay baan ku dhaartaye, meel alla meeshaa doonto eed noogu talisa haddii aad ugu dhaqaaqdo, waanu kuu raacaynaa, buu saxaabigaasi yidhi. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa u duceeyey saxaabigaa. Weli rasuulku kuma qancin fikraddan u soo baxday ee saxaabada intii uu magacaabay uga soo baxday. Weli rasuulku kuma qancin. Muxuu ugu qanci waayey? Wuxuu rasuulku ugu qanci waayey, bal haddaan eegno ciidanka rasuulku 300 iyo dhowr iyo toban buu ahaa. 82 nin ilaa 86 nin ayaa muhaajiriin ahaa. 82 nin ilaa 86 nin baa muhaajiriin ahaa. Ciidanka ansaareed intay ka yihiin markaa 300 iyo dhowr iyo tobanka? Iyaga ayaa ciidanka badan, waa iyaga. Qabiilka Ows la yidhaah 61 nin buu ciidankaa ku lahaa. 61 nin ayuu qabiilka Ows la yidhaah uu ku lahaa. Qabiilka Khasraj la yidhaah ee ansaareed ee reer Madiinina 170 nin ayuu ciidankaa ku lahaa. Kolkaa aqlabiyadda ciidanka yaa matelaya? Ma muhaajiriin oo raggii Maka ka yimid baa matelaya, mise ansaar oo raggii Madiine loogu tegey? Ansaar baa matelaysa. Saddexdii nin ee Nebi Maxamed la hadashay, hadduu yahay Abibakar iyo hadduu yahay Cumar iyo hadduu yahay Miqdaad binu Camrin, saddexda ninba waxay ahaayeen muhaajiriin. Saddexda ninba ciidanka aqaliyay ka ahaayeen. Culayska dagaalka cidda qaadi doonta, dagaalka cidda maamuli doonta, tiro yar bay ka yihiinoo waa lagaga badan yahay ciidanka. Rasuulkuna wuxuu doonayaa sala Allahu calayhi wasalam ragga culaysku uu ku dul dhacayo inuu fikradooda maqlo ayuu rasuulku rabaa sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi lo odhan jiray Sacad binu Mucaad oo ciidanka ansaareedba Nebi Maxamed uu u magacaabay, uu calankooga u dhiibay. Waynu arki doonaa sida ciidanka loo kala jebiye. Ciidanka ansaareedba ninkii loo dhiibay raayadda u hayey ah ayaa hadlay. Markuu rasuulku saddexdaa nin markay hadleen uu yidhi weli ila taliya, ayuu Ilaahay rasuulkiisa iyo waxa la moodaa inaad annaga noo jeedo haddaanu nahay ansaar, inaad annaga noo jeedo ayaa lagu moodaa buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo horta waanu ku rumaynay buu yidhi, oo waanu ku rumaynay buu yidhi. Waxaanu ka markhaatinahay buu yidhi waxa aad la timid xaq inuu yahay ayaanu ka markhaatinahay. Ee samee sida ay kuula eg tahay, samee sida ay kuula eg tahay buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, ciidankan haddaad badda ku gurto buu yidhi, badda haddaad gasho buu yidhi, hal nin ah oo qabiilka ansaareed ka soo jeeda oo kaa hadhayaa ma jire, baddaa waanu kaa wada dabagelaynaa buu yidhi. Nin quri naga hadhi maayo buu yidhi. Ha u arkin buu yidhi heshiiskii aanu kula galnay berigii Baycatulcaqaba ee sheegayey guryahayaga intaad joogto inaanu ku difaacno, waxaanu dumarka iyo carruurta ku difaacnana inaanu kugu difaacno, inaanu guryahayaga un kugu dhex difaaci doonnana ha u arkin buu yidhi. Ciddaad doonto heshiis la gal, ciddaad doonto adigu goo, ciddaad doonto dagaal la gal, annagu barbarkaagaanu taagannahay buu yidhi haddaanu ansaarnahay. Reerkan ansaareed waa reer soo jabay. 120 sannadood buu dagaal ku soo jiray. 120 sannadood ayuu reerkani dagaalamayay, waa ansaar. Wuxuu yidhi haddaanu nahay ansaar, annagu waxaanu nahay raggu markay ishelaan ragga sabra ayaanu nahay, sabir baa hortana lagu yaqaanaa buui, waanaad arki doontaa Nebi Maxamedow. Annagu waxaanu nahay buu yidhi hawshu markay qadhaadhaato ama ay kululaatee layscanaantee raggu ay isku cawdaan, annagu waxaanu nahay buu yidhi rag adkaysi leh oo sabir leh baanu nahay buu yidhi. Dad sabra ayaanu nahay, sabir baana lagu yaqaanaa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, adkaysina waana lagu yaqaanaa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Meesha saa doonto u dhaqaaq oo say kula tahay samee, annagu barbarkaaga ayaanu ka dagaalami doonaa. Nebi Maxamed aad buu u farxay sala Allahu calayhi wasalam, aad buu u farxay maqaalada saxaabigaa markuu maqlay, si weyn ayuu u farxay rasuulku. Markaa wuxuu yidhi siiruu wa abshiruu, kaca buu yidhi, dafiraan waa laga guurayaa markaa, kaca buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, bishaaraysta buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa i tusay labadan kooxood, waa safarka iyo ciidanka Qureyshood, mid ahaan inuu Ilaahay gacanteenna soo gelin doono. Ilaahay baa gacanteenna soo gelin doona mid ahaan, ee bishaaraysta, kaca oo hawsha ku dhaqaaqa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ciidankii ayaa kolkaa la qaybin doonaa. Ciidanka ansaareed, saxaabigaa hadda hadlayey Oo magaciisa Sacad ibnu Mucaad la yidhaah ayaa calankooga loo dhiibay. Ansaar gaar baa loo soocay, calanka ansaareed saxaabigaasaa loo dhiibay. Waa guuto, guuto halkaa la dhigay. Guutada labaad muhaajiriintii ayaa guuto gaara laga dhigay, guuto labaad. Ciidankoogana waxaa loo dhiibay Caliyu bnu Abi Aalibin baa guutada ansaarta, muhaajiriintana Cali bnu Abi Aalib baa calankooga loo dhiibay. Labadaa calanba laba calan oo madow bay ahaayeen, calamo madmadow bay ahaayeen. Sacad ibnu Mucaad oo muhaajiriin oo ansaar ka socda iyo Caliyu bnu Abi Aalib oo muhaajiriin ka socda, labada raayadood ay suteenba way madoobaayeen. Ciidanka guud raayadiisana rasuulku wuxuu u dhiibay sala allahu calayhi wasalam Muscab ibnu Cumayr buu u dhiibay. Raayad cad bay ahayd ta guud ee ciidanka ka dhexaysay, raayad cad ayaa la yidhaahdaa. Awalu safiirin, safiirkii koowaad ee la diro, Muscab ibnu Cumayr raayadiisu caddaan bay ahayd. Halkaa markaynu marayno ciidanka waxaynu aragnaa laba guuto, ansaar iyo muhaajiriin baa la kala saaray. Ciidanka waxaa loo sameeyey maymana, maymanat aljeish, qaybtii midigta ka dagaalamaysay. Waxaa loo dhiibay saxaabigii Zubayr ibnulcawaam ayaa loo dhiibay oo casharatu lmubashariina biljanna isna ku jira. Zubayr baa guutada maymanada loo magacaabay. Maysarada guutada loo yaqaano, guutada maysarada la yidhaahdee bidixda ka dagaalanta, maysaradana waxaa loo dhiibay Miqdaad binu Aswad, saxaabigii la odhan jiray Almiqdaad binu Laswad ayaa guutada maysaradana loo dhiibay. Maymanada iyo maysarada labada ninee loo kala dhiibay waa labada qura ee fardaha kala wata wey. Labadii faras midna Zubayr baa watay, midna Miqdaad baa watay. Khawaafida dhabarjabinta guutada loogu talagalay, dhabarjabinta guutada loogu talagalay ama saaqada guutada la yidhaahdana, Qays saxaabi la yidhaahdo ayaa loo dhiibay guutada. Waa guutadii afraad. Qays ayaa loo dhiibayoo Qays baa la yidhi adigu guutada adigaa hogaaminaya. Sahanka, ciidanka sahankana guuto isbedbedesho ayaa laga dhigay, guuto isbedbedesha oo guuto gaara sahankii looma magacaabine, guuto isbedesho ayaa laga dhigay. Ciidankii waa guuro, dafiraam waa ka guuray xaggaa iyo Madiine ayaa waxa loo guuray. Beder baa loo socdaa. Markaa Beder markii loo dhaqaaqay ayuu rasuulka iyo Abibakar ay ku biireen guutada ilaalada ah ama sahanka ah ayay ku biireen. Ciidankii way ka tegeen, guutadii sahankiibaa kacday. Nebi Maxamed iyo Abibakar baa ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Oday bay la kulmeen, oday carbeed bay la kulmeen. Odaygii bay ku yidhaahdeen wax ciidana, ciidankii Maxamed maad aragteen bay ku yidhahdeen iyo ciidankii Qureysheed. Waa yool habaabin. Ka Qureysheedun hadduu weydiin lahaayeen dee iyagiibuu u fahmi lahaa inuu ciidankii Nebi Maxamed ay yihiin buu u fahmi lahaa. Si ayuna wax sidan u fahmin, Maxamed iyo Quraysh labadaba nooga warran bay yidhahdeen ciidankooga. Idiin warrami maayo buu ku yidhi odaygii, ilaayood idinku ii warrantiin waxaad tihiin. Markaad noo warranto ayaanu kuu warramay buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Odaygii wuxuu yidhi, warniyow, ninka ii warramay hadduu run sheegayo, Qureeshi taariikh hiblaaye ayay Maka ka soo baxday maalin hadday run tahay buuhi hadalkaa la ii sheegay. Ciidankoogii wuxuu degan yahay buuhi buurtaa gadaasheeda, waa meel Beder ka dambaysa, halkaasay degan yihiin buu yidhi, waa bartay degan yihiin. Maxamed waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Madiine ka soo baxay maalin heblaayo, bisha Ramadaan 8deedii ayuu rasuulku Madiine ka soo baxay. 12keegiina waa la yidhahdaa, 8dii ama 12kii ayuu rasuulku Madiine ka soo baxay. Haddii ninka ii sheegayaa uu run sheegayo oo Maxamed iyo ciidankiisu 8da Ramadaan ama 12ka Ramadaan ay Madiine ka soo baxeen, halkaasay iyaguna degan yihiin, halkuu nebigu ciidanka kaga yimid ayuu odaygu sheegaya, halkaasay soo gaadheen oo bartaasay degan yihiin buu yidhi. Haddaba isku kay sheegoo idinku yaa tihiin. Naxnu min maa buu rasuulku ku yidhi, annagu biyaanu ka nimid, biyo ayaanu ka soo jeednaa, ree maa baanu nahay, ree biyo ayaa anagana la yidhaahdaa. Odaygii wuu yaabayoo wuxuu ku celiyey min maa, maa macnaa min maa? A min maa alciraaq? Waa maxay min maa? Ma biyihii Ciraaqba? Ma biyi waa maxay min maa? Isagoo odaygii isla hadlaya ayay dib uga laabteen, dib ayay uga laabteen. Ciidankiina waa soo socdayo, waa soo guuraya. Ciidankii Beder waxba uma jiro markaa. Beder, dooxii Beder waxba uma jiro ciidankii. Rasuulku markuu dib ugu noqday, waa maalinta gelinkeegii hore weeyey markaa rasuulku dee ciidanka ilaalada uu raacay isaga iyo Abibakarba. Gelinkii dambe ayaa saddex ciidanka ilaalada waxaa lagu daray saddex nin oo casharatulmubashariina biljanna ka mid a. Waxaa ka mid ahaa Caliyu bnu Abi Aalib, waxaa ka mid ahaa Zubayr ibnu Cawaam, waxaa ka mid ahaa Sacad ibnu Abi Waqaas. Saddexdaa nin ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam, waa maalinta gelinkeega dambe, Ayuu ciidanka sahanka ah ku darayo. Waxaa la yidhi, bal xog keena, xog ciidankii Qureesheed ku saabsan keena baa la yidhi. Saddexdii nin ceelashii Beder bay tegeen. Laba wiil oo Qureesh ka socda ayay la kulmeen oo biyo ka dhaaminaya. Labadii wiil bay qabteen, way soo xidhxidheen oo way garaaceen. Nebi Maxamed iyo saxaabadii oo casarkii tukanaya ayay u keeneen. Intii casarka la tukanayey ayaa inamada halkaa lagu garaacayey. Sow safarkii kama socotiin, safarkii Abi Sufyaan? Waa la garaacaayo. Marka la garaacaa yidha, haa, Abi Sufyaan baan ka soconnaa, waa la sii daaya, garaacaa laga daaya. Marka garaaca laga daaya yidhahde, war runanu sheegne, safarka Abi Sufyaan kama soconne, ciidanka Qureesheed baanu biyaha u dhaaminaynay. Markaasaa la garaaca, la garaaca, runta sheega, ciidankii Qureesheed ma ahee, safarkii baad ka socotiine. Mar alla markay safarka yidhaahdiinna usha waa laga daynayey, markay ciidanka yidhaahdiinna waa la garaacayay. Rasuulku markuu salaada ka baxay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo saxaabada ku canaananaya ayuu ku yidhi, markay runta idiin sheegaanna waad garaacaysiin, markay been idiin sheegaanna garaaca waad ka daynaysiin. War nimankani kama socdaan buu yidhi safarkii Qureesh, safarkii kama socdaan ee ciidankiibay ka socdaan. Waynu ishurrannahay ciidanka ee sidaa ogaada buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaa labadii ciidan waxba iskuma jiraan. Waxaa markaa tartan baa ayaa dhacay, tartan ayaa dhacay. Waxaa loo tartamayaa qaybaha istiraatiijiyadda le goobta uu dagaalku ka dhacayo. Waxa weeye qaab istiraatiijiyadeed baa dagaalka loo qorsheeyaa. Wax nin kastiba wuxuu ku xisaabtamayaa meesha ugu fiican halka uu dagaalka uu ka qaadayo ama uu ka dhaci doono inuu istiraatiijiyadda qabsado. Ciidankii nebiguna waa hingeday oo Beder buu ku hingeday. Ciidankii Qureesheedna iyaguna halkii way ka soo dhaqaaqeenoo Beder bay ku soo dhaqaaqeen. Dooxan unbaa labada dhinac laga soo kala xulaya. Markaa qolona xagga sare kaga soo socdaan, qolona xaggan hoose ayay ka sii socdaanoo kor bay u socdaan. Waa la Beder istiraatiijiyaduna dhulku waa oomane, dhulku waa dhul oomana ah, waana kulayl. Dee waa dhulka aad aragteen hadda oo mukayaf la'aantii lama noolaan karo. Dagaal markuu dhacana dee wax biyaa loo baahanaya. Istiraatiijiyadda lagu dagaalami doonaana waa ceelasha biyaha cidda qabsata, ciddaa ayaa guusha heli doonta, ciddaa ayaa guulaysan doonta ayaa loo arkaa. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala halkaa markii la marayo waxaa laga yaabi lahaa in ciidanka Qureesheed uu ka soo cag horrayn lahaa, waayo wuu uga dhowaa ceelasha ciidanka nebiga, oo ciidanka Qureesheed inuu degdeg u qabsan lahaa baa laga yaabaa. Ilaahay ayaa hakad ku riday ciidanka Qureesheed. Rabbi baana Qur'aanka inoogaga warramayo. Roob baa da'ay. Roobkii da'ay Qureesh xaggooga duufaan iyo dabayl buu ku noqday oo ciidankoogii taa way dhaqaaqi waayeen, way dhaqaaqi waayeen ciidankoogii dabaylihii iyo wixii ka socday markii la eego. Halkii hakad bay ku galeen ciidankaasi. Roobkii da'ay ciidankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciiddii dooxa, doox wuu la hadhaayo, dee lama tallaabsan karo. Ciiddii ayuu cagti dee la hadhaysay ayuu ka nabay oo wax cagtu ay qaban karto ayuu Ilaahay uga dhigay. Biyana wuu u yeeshay oo waswaas shaydaan baa jiray oo rag janaabooday baa la sheegaayo, biyo ay ku maydhaan waayeyoo biyo yaroo wuxuu u sameeyey ay cabbaan, ay ku oonbaxaan, ay cunto ku karsadaan, ay ku maydhaan, ay ku qabowsadaan. Afar ujeeddo oo Ilaahay roobkaa uu u keenay ayuu Qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay. Id yugashiikum nucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bihi. Ilaahay cirka biyuu idinka keenay si laydinku dahiro. Waa ujeeddada koobaad. Waa maxay? Liyutahirakum bihi waa kow. Wayudhiba cankum rijsa shaytaan, shaydaanka gudaafadiisa iyo nijaasadiisana si Ilaahay uu idinka tegsiiyo. Waa waxa wey waswaaskii shaydaankaa meesha ku baxaya. Adigoo janaabaloon biyaba haynin oo maxay leh, see dagaal u geli, waabad dhimanin, nin junub oo dhintay majanuu geli. Eeg waswaaskii shaydaanka. Wayudhiba cankum rijsa shaytaan waa ujeeddada labaad. Ta saddexaad Rabbi muxuu yidhi? Waliyarbita calaa quluubikum, iyo kalsooni si laydinku abuuro ayuu Ilaahay roobkan u keenay baa. Waa hadafka saddexaad, waliyarbita calaa quluubikum. Ka afraad maxaa la yidhi? Wayuthabbita bihi laqdaam. Waa dooxan la marayo ee ciiddu ay la degayso ayuu Ilaahay uga dhigay ciid ay cagtu qabanayso oo lagu socon karayo. Afar ujeeddo oo afar xikmadood oo Rabbi uu roobkaa ka lahaa oo la sheegay ayay aayaddu inoo soo khulaasaysay. Ciidankii waa soo dhaqaaqay markaa, ciidankii waa soo dhaqaaqay markaa. Ciidanka mu'miniinta iyo muslimiinta rag badan baa baqayey markanay soo dhaqaaqeen, dee dagaal ay arkeen inay hawshu dagaal tahay, rag badan baa baqayey oo cabsanayey. Ilaahay waxba kama qarsoonee Nebi Maxamed waxa qalbiga ku soo dhaca ciidanka Nebi Maxamed waxyi baa loogu sheegayey.
Kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Ilaahay baa leh kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq, sida Ilaahay Nebi Maxamed oo gurigaaga uu kaaga soo saaray adigoo xaq ku maran. Wa ina fariiqan min almu'miniin yujaadiluun, way kula doodayeen koox idil oo mu'miniinta ka midihi, kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waxayba u haystaan baa la leeyahay maxay? In geeri loo sii wado iyagoo arkaya indhahoogoo 15 inaad geeri afka uga gelinayso ayba ragga qaarkood u haystaan. Waa Ilaahay baa dee xaggan uga waxyoonayo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigan samaawiga ah ayaa lala berber taagan yahay, oo waxa u furan albaabkii samada ayaa rasuulka u furan sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa markii la marayo ayuu ciidankii Nebi Maxamed ka cag horreeyey kii ree Maka. Rasuulku ceelasha afkoogii markuu gaadhay ayuu dejiyey. Ceelasha afkoogii markuu sidaa rasuulku u gaadhay ayuu dejiyo, bartaa dega buu yidhi. Bartaasaa ciidankii la dejiyey. Waa istiraatiijiyaddii dagaalka, halkaasaa la dejiyey ciidankii. Marka bartaa la dejiyey, saxaabada rasuulka nin ka mida oo khabiir caskariye ah, waxa weeye nin ku talax tegay arrimaha milatariga ah, dadka wax laga weydiiye ah, waxaa la odhan jiray Alxubaab baa la odhan jiray. Saxaabiga Xubaab la yidhaahdo ayaa gacanta taagay. Wuxuu idhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, halkan aad ciidanka dejisay ma waxyi baad nagu dejisay oo Ilaahay baa ku amray? Oo dee la khilaafi maayo waxyiga iyo diinta. Ma Ilaahay baa ku amray halkan aad ciidanka dejisay, mise kaarta dagaal iyo ra'yi iyo maskax ahaan baad u dejisay ciidanka? Rasuulku wuxuu yidhi: waxyi layguma dejinin halkane, kaarta dagaal baan halkan ciidanka ku dejiyey. Saxaabigii wuxuu yidhi: maya, haddaba ciidanka rar buu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyow, halkani maaha kaarta dagaal, meelaha istiraatiijiyadda dagaalka halkani ma aha buu yidhi, waayo biyihiiba xaggii gaalada inaga xigaan buu yidhi, ceelkii u sokeeyey baynu haysanaa buu yidhi, ina dhaafiyo oo ceelka aynu galna buu yidhi, biyaha kuwa ugu shisheeya xagga gaalada ugu xiga kaa aynu gallo, ceelkaa aan qabsanno. Ceelkaa markaan qabsanno waa ceel lagu dhaadhacayo wax laga dhaansanaye, xilliga dagaalku socdo cidi ku dhaadhici kari mayse, aynu darar waaweyn dusha ka samaysanno, dararkaa ha la buuxiyo si fudud markaa ninku isagoo dhinac ka dagaalamaya aayar ha ka darsan karo buu yidhi dagaalkaa. Ceelasha kale gaadhi karaynaynan maamuli karayna aynu aasna buu yidhi, si ayna uga faa'iidaysanin ciidankani. Fikrad fiican baa loo arkay. Nebi Maxamed iyo ciidankii waa la kiciyey, waxaa la dejiyey Beder, ceelashaa Beder kuwii ugu shisheeyey baa la dejiyey. Markii kuwaa la dejiyey, darar waaweyn baa la sameeyey, darar waaweyn ayaa la sameeyey. Dararkii markii la sameeyey waa la buuxiyey. Halkaa hawshii markay u dhacdee sidaa loo qabsaday, istiraatiijiyaddaa la degay, ciidankii Qureesheed buurtii ay daba degeen bay ka soo daba baxeen, way soo wareegeenoo hadda labada ciidan way is arkaan, way isku muuqdaan labada ciidan. Odayaashii Qureesheed rag ka mida, hadda dagaalma dhicinoo dee lama dagaalamayo, isagoo laysarkaya waa la wada hadli karayaayo, wax badan baa imanaya. Rag ka mida ayaa soo kacay oo soo dhaqaaqay. Markay soo kaceen ayay yimaadeen dararkii rasuulkii saxaabadu ay samaysteen. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: daaya buu yidhi, ha ka cabbaane, nin kaste oo ka cabbaa waa la dili doona, ragga la dilaya ayuu noqonaya. Xakiim ibnu Xizaam oo qura ayaan la dilin, oo intuu darkaa ka cabuu biyaha cabbay haddana badbaaday. Xakiim ibnu Xizaam wuxuu ku dhaaran jiray markii dambe, laa waladii najaanii min Bedrin buu odhan jiray. War arrinku sidaa ma aha, Ilaahay maalintii Bederi badbaadiyaan ku dhaartay buu odhan jiray. Ilaahay Bederi badbaadiyey Allahaasaan ku dhaartay, warku sidaa ma aha buu odhan jiray Xakiim ibnu Xizaam. Kolkaa halkii ayay ka cabbeen, labadii ciidan way is arkayaan. In sha Allahu tacaala xalqadeenna galabta ayaynu khitaamka iyo dagaalku sida u bilowday aynu ku arki doonaa. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa maanta. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.